Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ka wada hadlay qorshaha barakicinta Falastiiniyiinta ku sugan Marinka Gaza. Kulankan ayaa ka dhacay qolka loo yaqaano Blue Room ee ku yaala Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Arrinkan ay kaga arrinsanayeen in Falastiiniyiinta ku sugan Marinka Gaza laga barakiciyo ay waxaa kusoo beegmaya xilli ay wada hadallo dadban u dhexeeyaan Israa'iil iyo Xamaas, kuwaasoo ka socda dalka Qatar, kuwaasoo lagu gorfeynayo qorsho Mareykanku ku taageerayo xabad joojin socon doonta 60 maalmood oo la doonayo lagu joojiyo dagaalka ka socda Marinka Gaza, dagaalkaasi oo socda waqti xaadirkan muddo ku siman 2 sano. Netanyahu ayaa sheegay in Israel iyo Maraykanku ay si wada jira u raadinayaan dalal diyaar u ah inay qaabilaan Falastiiniyiinta ku sugan Marinka Gaza, siduu hadalka u dhigay, isagoo yidhi: "Waxaan rabnaa in dadka ku sugan Marinka Gaza loo abuuro mustaqbal wanaagsan. Hadday dadku rabaan way sii joogi karaan, haddii ay rabaanna way bixi karaan. Muhiimaddu, buu yidhi, maaha inay Qasi noqoto xabsi dusha ka furan." Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa sheegay inuu jiro iskaashi weyn oo arrintani lagala hadlayo dalal dariska iyo sidoo kale dalal kale oo caalamka ku yaala, si halkaasi loogu raro Falastiiniyiinta laga barakicinayo Marinka Gaza, islamarkaana dibudejin loogu sameeyo, isagoo sheegay inuu rajeynayo in arrinkaasi xal wanaagsan laga gaari doono. Waxaa xusid mudan in warar hore usoo baxay ay jireen oo sheegaya in dowladaha Somaliland, Soomaaliya ay yihiin dowladaha la filayo in dowladda dalka Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay dibudejin ugu sameeyaan Falastiiniyiinta ku sugan Marinka Gaza, walow ay dowladda Somaliland sheegtay inaanay dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil aanay kala hadal arrinkaasi, halka dhinacooga dowladaha Suudaan iyo Soomaaliya ayagu ganafka ku dhufteen, islamarkaana ay diideen inaanay diyaar u ahayn arrinkaasi, islamarkaana ay sheegeen inaanay arrinkaasi haba yaraatee aanay diyaar u ahayn. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa xusay hindiso uu hore u soo jeediyey, kaasoo ahaa in Qase laga dhigo goob baarar, hudheelo iyo sidoo kale goobo dalxiis laga dhiso, arrinkaasi oo mar kale dhaliyey cadho ballaadhan oo ka timid dhammaan dunida Islaamka iyo sidoo kale Falastiiniyiinta ku kala sugan daafaha caalamka. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.